Waxaa nagu garab istaagi kartaan oo keliya inaa cashuurta na siisaan. Qof kasta oo aad u aragtaan, u tuhuntaan, hadduu fududeeye yahay iyo hadduu faraha dowladda hoose yahay, in uun musuq maasuq uga shakidaanna inaad nagu soo sintaan. Ha u malaynina inay maanta un tahay, ha u malaynina inay caadifo tahay, ha u malaynina inay cusayb tahay. Waa kuwa walaaladeydii soo teliyey ee degmada soo maamula ay la joogaan. Walaalayaal, bilaahi calaykum, ila shaqeeya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Baaqii aynu jeedinnay ee ahaa in Burco la nadiifiyo 3 cashoo ka mida bishan inta aynu ku jirro, ugu horraynba soo qadimay ee halkan noogu yimi, ay uga horreeyaan saxaafadda, howlwadeennada dowladda hoose ee kala duduwanaya shaqaalahooda, uguna mudan yihiin walaalkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, meeyarkii hore degmada, xildhibaanada, xoghayaha iyo maayar Maxamed Caso. Insha Allahu tacaala isagana aad ku arki doontaan goobaha maanta shaqadu ay ka socon doonto haddii lahaydmo. Baaqaasi hore u baxay, bulshaweynta reer Burcana way wada og tahay, waxaana ay ku diyaargarowday oo aanu ku kalsoonnahay inuu qof waliba halkii uu ka diyaargaroobi karaya ka diyaargaroobay. Waxaynu ognahay Burco inay inagu leenahay, Burco cid aan innaga ahayn inaanay matelin, magaceeda sidanin, annakuna aanu nahay muunadii aa Burco xusheen inay hoggaamiyaan. Shaqada aa noo dirateen, shaqada ugu culus ee ah inaan habeen iyo maalin qabanno waa shaqada nadaafadda. Iyadoo shaqooyin badani jiraan oo qaar horumarka gelayaan oo qaar amniga gelayaan, shaqada nadaafaddu waa shaqada koobaad, waayo waa shaqada caafimaadkeenna waxyeeli karta. Reer Burco iyo degmada Burco oo labaduba nadiif u dhashay, hooyooyinkeen iyo hablaheenna oo salaada subax marka ay tukadaan caado iyo dhaqan soo jireena ay u ahayd una tahay ilaa imaka inay wajahadooda nadiifiyaan. Waxa aanu leenahay caadadeennii hore waa labanlaabaysaan. Magaalada bilicda iyo quruxda ay leedahayna idinka ayaa ku simay, halkaana soo gaarsiiyey marka laga yimaado dadka u igman ee u diran ee shaqadaa lagala xisaabtamayo. Magaalada waxaa ku soo kordhay oo aanay hooyooyinkeennu iyo hablaheenna guryaha inoo jooga aanay qaban karaynin, oo guri walba ku hor yaalla, oo guri walba la hor dhigay, oo guri walba si qaldan u yaalla, waxa weeye garanwaa iyo dhagax. Dhallinyarada reer Burco ee ragga ah, maadaama hablaheenna iyo hooyooyinkeen shaqadii caadada u ahayd, shaqadii bilcinta Burco ay weligeedba u hayeen, ay ilaa imaka u hayaan, idinka ayaa xooggii ah. Waxaan dhallinyarada reer Burco leeyahay, nin walowba jidib qaado oo jidib iibso oo geedka garanwaaga ee magaalada idinku haysta, ee gurigiinna wajahadiisii idinku haysta, ee hablihiinna halkii ay marayeen markay roodhida doonayaan ama shaaha madow ama milixda ee cadceeddu ay dhacdo cid xuni u gelayso, nin walowba waa kuu qoryo xarala'aan inaad ku daawato gurigaaga hortiisa iyo aaggiisa garanwaa. Nin walowba jidib halkuu kuugu dhow yahay ka raadso oo garanwaaga aagga gurigaaga ku yaallo goo, isla markaana geed ku beddel. Waa wada awoodnaa, waynu awoodnaa inta aynu ku cashayno ee ku labisanno ee dhallinyaroy aynu ku xiiranno ayaa uu geedku maanta qiimihiisu yahay. Nin aan intaa u quurayn idinkuma jiro, waayo Burcaan garanayaa, dhallinyarada reer Burcaan garanayaa, dadka reer Burcaan garanayaa, sida ay u noolaayeen baan garanayaa, sida ay jecel yihiin inay u noolaadaan baan garanayaa. Waxa aan filayaa kuwii nooca ahaa oo ictiraafku u yimi oo caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay, oo dadka inugu soo qulqulaya wufuudda caalamiga ahi ay raadinayaan halkii Somaliland lagaga dhawaaqay waa halkee, oo marka loo tilmaamo ay Burco noqonayso. Waxa aan ogahay oo aan ku kalsoonahay in maanta saacadda aan hadlaayo marka muuqaalkaasi baxo inuu nin waliba jidib halka ugu dhow ee lagu iibiyo tegi doono. Waxaan leeyahay jidib maaha faash, waa isla mid. Wax kasta oo garan waa jaraya in halka ugu dhow ee lagu iibiyo nin waliba uu tegi doono. Sidaa maalin walba toddobaadkii aa u tagtaan meelaha looga xiirtay ee la isuga qurxiyo ee aa u quruxda badan tihiin ee aa u labisan tihiin. Sharaf ma yeelanayno oo qurux ma yeelanayno haddii guryaha aa ka soo baxaysaan hortoodu geed idinku haysto garan waah oo aynaan garanay meel meel ka yimi. Dhallinyaro, saaxiibayaal, waan idin jecel lahay, idinkaan idinku faanaynaa, idinkaana doortay, idinkaa mar labaad oo Cabdirasaaq uu markii koowaad ahaa, markii labaad anoo dhallinyaro ah.
Fursadda aan matalayo idinka ayaa iska leh. Maanta waxaan la hadlayaa dhallinyarada ragga ah, dhallinyarada raggaa baan la hadlayaa. Ma arki doono inaan aragnana, ma jeclaysan doono, idinkuna ma jeclidin in gurigiina dhagax hor yaallo. Qof walooba dhagaxa gurigaaga hor yaalla ee lagu waageeray ka qaad, adaa xooge. Inamada jiimka tagee ku jimicsada biraha meelaha iska yaal yaalla, dhagaxaanta guryahooda hortooda yaalla ayaa jimicsi iyo ajar wada socda iyo caafimaad ba ay ka helayaan. Waxaan ku adkaynayaa inamada oo inamada ku celcelinayaa, habluhu waajibkoodii way qabsadeen, hooyooyinku waajibkoodii way qabsadeen. War dhagaxa guriga hor yaalla iyo garanwaaga garaaca oo geed ku bedela. Intaas waa intaa. Waxaa noqon doonta caado, waxaa noqon doonta mid aan laga noqonin, waxaa noqon doonta mid maalmo la yaqaano oo cayiman le marka kaambeynkana dhammaado. Arrintaanu hadda bilownay, ha u malaynina inay maanta un tahay, ha u malaynina inay caadifo tahay, ha u malaynina inay cusayb tahay. Waa kuwa walaaladeydii soo teliyey ee degmada soo maamula ay la joogaan, qaarna aad ugu tegi doontaan goobaha. Xildhibaanadiina way joogaan barhkood, barhkoodna goobaha idinka horeeyaan. Waxay noqon doontaa caado kalla ah oo maalinla ah oo maalin laysla yaqaano la qaban doono. Saxaafadda garabka koowaad ee ay degmadani leedahay, codka koowaad ee xaqeeda lagu dooni karo, codka koowaad ee quruxdeeda muujin kara waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa oo aan mar walba idin leeyahay, walaalayaal, bilaahi calaykum, ila shaqeeya. Dadweynaha kale ee cashuur bixiyayaasha ah waxaan leenahay, waxaa nagu garab istaagi kartaan oo keliya inaad cashuurta na siisaan oo aad bixisaan. Qof kasta oo aad u aragtaan, uga shakidaan, u tuhuntaan, hadduu fududeeye yahay iyo hadduu faraha dowladda hoose yahay, oo aad in uun musuq maasuq uga shakidaanna, inaad nagu soo sintaan, annagana hor keentaan. Haddaanu waajibkayaga ka qabsan weyno, Ilaahay baa waajibkiisa naga qabsan doona, insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajaynayaa, Burco nadiifa baan idin rajaynayaa, shaqadaynu naqaanay baan rajaynayaa. Waxaa ka wada qayb qaatay oo aan u mahadnaqaynaa DT Global iyo Sinaan, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa sharaa'iga kale ee shirkadaha qashinku koowa ka yihiin ee iyaguna na garab istaagay. Joogtay arrintaasi noqon doontaa reer Burco, qof walba bartaada ku diyaar garow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.